Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray isbitaalka Dr. Barrow Specialist Women and Child oo ah isbitaal loogu adeegi doono hooyada iyo dhallaanka. Waxaana munaasabada xarigga looga jarayay isbitaalka cusub ee Dr. Barrow kasoo qayb galay qeybaha kala duwan bulshada ku nool degmada, siyaasiyiin, dhaqaatiir, agaasimayaasha isbitaalada Royal Jazeera, mas'uuliyiin iskugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa ku dhiirigeliyay maamulka isbitaalka howshay u hayaan bulshada.
Soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladda furitaanka isbitaalka Doctor Barrow.
Aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa inuu isbitaal caalamiya noqdo insha Allahu.
Waana maaragtay runtii in laga aflixi doono umaleeyaha dadka deegaanku ay ka aflixi doonaan, dadkiina noo keenan khayr Allah idin siiyo.
Bulshada Dayniile dhammaan hooyadii dhallaanka waa meesha keliya ee dadweynaha ay u baahan yihiin.
Adeega caafimaadka dadyooga nugul waa wax aada u fiican, taana waxay maantay u suurto gashay oo nasiib u yeeshay dadka degan degmadan Dayniile.
Qaraabada waxaa lagu xantaa markii service loo keeno, isbitaal ha ahaado ama supermarket, waa ag marayaan, magaaladay aadayaan. Marka isbitaalka dhakhaatiirtiinni ciyaalkiinni yaa diyaar ku ah.
Horta waa la dareemi karaa inaa 8 saac habeenimo hooyo foolato, deegaankan ay service ka weyso, waxay ceeb ku tahay deegaanka dadka degan oo idil.
أول حاجة بنشكر يعني القائمين على أمر هذا المستشفى، أسرة الدكتور بورو، على رأسهم الدكتورة أمينة بورو.
Walaashay Aamino waa dhiirigelinaya. Waxaa is leedahay isbitaalka wuu u baahnaa deegaanka.
Haddaba dadka deegaanka baahidaas weyn oo ay qabeen maanta waxaan dhihi karaa waxaa ka afargareeyey cisbitaalkan Doctor Barrow, waxaana mudan bogaadin iyo ammaan.
Marka waa bogaadinayaa waana uga mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka Aamino maaragtay Barrow. Waa mahadsan tahay in lagu dhiirigeliyaad maaragtay mudan tahay.
Gudoomiyaha isbitaalka Dr. Barrow, Dr. Aamino Dr. Barrow ayaa ka warbixisay waxyaabaha uu qaban doono isbitaalka.
Isbitaalka wuxuu qaban doonaa sida ku xusan haweenka iyo caruurta, qaybo kala duwan uu maaragtay leeyahay oo loogu talagalay shaqooyinka kala duwan ay haweenka iyo caruurta ay leeyihiin. Dabcan waxaa ballan qaadayaa insha Allahu in isbitaalku uu noqon doono mid daboola baahiyaha gaarka ah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Dayniile Cabdishakuur Abuukar oo xarigga ka jaray isbitaalka cusub ee Dr. Barrow ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la furo ama la helo isbitaallo loogu adeego hooyooyinka iyo caruurta.
Inay ayaduna bulshada uga faa'iideyso waxaan leeyahay wax khayr qabaa qabatay, waana ku ammaanan tahay, annaguna garabkaagaan taagannahay. Ku soo dhawow degmada Dayniile.